Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa ciidda afka u daray mucaaradka. Haddii la ogaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si weyn uu kabaha hore ula dulmaray madaxda mucaaradka ah, markanna waa doorkii Xamse. Maanta waxa uu jeediyey mid ka mid a hadalladiisii uga mugga iyo miisaanka cuslaa. Wuxuu weerar afka ah ku qaaday xubnaha mucaaradka, isagoo oo weliba u sheegay in dalka uusan ahayn kii shalay, Soomaaliyana ay dhaqaaqday. Waxa uuna si cad u yidhi: "Aan sii wada joogno halkii horey loo joogay, laydinka yeeli maa. Waa 5 sano muddoxileedka. Ka naxa ama ku farxa." Dastuurkii hore ee 2012 ee kumeelgaarkaha iyo midka hadda la meel mariyaba sidaasay qabaan, buu yidhi. Bal ila arag ra-iisul wasaare Xamse iyo weerarkiisa afka ah ee uu ku qaaday xubnaha mucaaradka.
Dastuurkiina dastuur ma ahayn, waktigiina Madaxweyne Xasan waa ka dhammaaday. 15 May buu ku egyahay. Madaxweyne dhegeyso, maqal rag la arkayo oo si fiican ugu fasaaxaynayo heer sarato. Marka waxaa isdiidaya dastuurkii 12-kiibaa dastuura iyo waktiguu dhammaaday ismabalaba. Dastuurka 12-kii ay ansixiyeen ergadii 800 iyo something ahayd, waxa inoogu qornaa ay ku ansixiyeen termku inuu 5 sano yahay. Marka haddii dastuurkii 12-kii la ansixiyey lagu noqonayo, maxaa keenay 15-ka May bay baashu ku eg tahay? Ilaan dastuurka saasaa ku qornayd, baarlamaankii baa bedelay markii dambe qodobkaas.
Haddaba waxaan mowduuceennan ku eegaynaa khudbadda ra-iisul wasaare Xamse oo dhammaystiran. Weerarkiisu wuxuu u muuqdaa midaan la iska caabin karin oo aan innaba caadi ahayn. Waxa uu sheegay in dastuurkii hore iyo kan maantuba ay qabaan muddaxileedka hay-adaha dowladda inuu yahay 5 sano. 2027 bisha May 15-keeda ayaan wada hadlaynaa, buu yidhi ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale wuxuu shaaciyey in laba markaasi laba 825-kii ergo ee ansixiyey dastuurkii 2012 ay muddaxileedka ka dhigeen 5 sano, hase ahaatee ay bedeleen baarlamaankii guddoomiye Jawaari uu hogaaminayay, Allaha u naxariistee. Wuxuu yidhi 800-oo erge ee Soomaaliyeed ayaa 5 sano qabay. Shantaasi sano baarlamaankii ayaa bedelay, haddana isla baarlamaankii ayaa shanta sano ogolaaday, buu yidhi. Haddaba waxaan isla eegaynaa khudbadda Xamse oo dhammaystiran. Mowduuceennan waxaa kale oo aan kugu hayaa: askar ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed ayaa la dilay. Sababtu maxay tahay, iyadoo oo weli dagaalo culus ay ka socdaan Awdiinle iyo meelo kale? Culimmadii safka dowladda ku jirtay ayaa maanta kasoo muuqday kulanka mucaaradka iyo culimada Hawiye. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo dastuurka ansixintiisii isagoo gacanta taagaya la arkayay wuu isaga baxay safkii dowladda. Xasan waxaa la leeyahay meel maran ayuu fadhiyaa. Sheekh Cali Wajiis iyo raggii kale ee horey markaasi ugu fadwooday in dhulalka dowladda madaxweynaha uu ku tasarufi karo ama uu sidii doono u maamuli karo ayaa markan iyaguna waxay u muuqdaan in ay soo jeesteen. Wararkaas oo dhan ayaan diiradda saaraynaa. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo dhe, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadal kulul maanta waxa uu ka jeediyey markaasi waddo uu ka dhagax dhigayay xarun muhiim ah oo ku taala magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarun lagu horumarinayo tacliinta waxbarashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa munaasabadda dhagax dhigga ah waxa uu ka sheegay horumarka waxbarashada iyo tiirka ugu muhiimsan ee lagu gaaro mustaqbal wanaagsan. Laakiin khudbadiisa waxay ahayd mid aan inaba caadi ahayn. Manhaj tayo leh waa saldhigga waxbarashada. Sidoo kale xaruntani waxay noqon doontaa goob muhiim ah horumarinta aqoonta jiilasha soo koraya, ayuu yidhi. Dabcan munaasabadda wixii loo yimid iyo mowduuca markuu ka baxay, wuxuuna aaday inuu mucaaradka weerar afka ah ku qaada, weliba si aan inaba caadi ahayn. Howsha waxaa la yidhi dhagax dhig waa ay ka weyneed, caadi ayuu ugu tubaraacay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu si cad weerar afka ugu qaaday xubnaha siyaasiyiinta ah oo la magac baxay madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, oo ay ku jiraan madaxweyne hore, oo ay ku jiraan ra-iisul wasaareyaal hore, weliba ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey, ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble, iyo xubno kale. Ra-iisul wasaare Xamse 5 sano meel looga baxa ma jirta ayuu si cad u yidhi. Mucaaradkuna maanta wadnaha ayuu jaray baa la yidhi, oo khudbadiisu waxay ahayd mid aan inaba caadi ahayn. Muddaxileedka dowladdu waa 5 sano, meel looga baxa ma jirto.
Dastuurka sidaas ayuu qabaa, kii hore iyo kanba. Siyaasadda inyowda ah waa in aan ka baxnaa, ayuu intaasi ku sii daray ra-iisul wasaare Xamse. Dabcan siyaasadda inyowda ah wuxuu ula jeedaa dadka maalin kasta wax kasta diidaya. Doorasho dadban way diidayaan, mid qof iyo codob ma ogolo, mid kale oo ku qabsoontay ergooyinkii horey loo qaban jiray ee dalka iyo dibaddiisaba ka dhici jirtay ma ogolo. Wuxuu ula jeedaa marka siyaasiyiin inyaw ah oo mugudbayaala oo wax iskuma falayaala maalin walba looma sii joogayo, ayuu si cad u yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar. Dabcan hadalkiisu waa uu kululaa, wuxuuna mucaaradka ku noqday waran lasoo ganay ama fallaar lagu ligligay oo kale ayay ku noqotay. Aad ayuuna u xanuujiyey hadalkiisa. Ilaa iyo hadda ma jirto cid mucaarada oo kasoo falcelisay, laakiin wararku waxay leeyihiin waa loo jawaabi doonaa, weliba mucaaradka ayaana ka jawaabi doono hadalka ra-iisul wasaare Xamse. Xamse ayaa ah nin daacad ah oo la shaqeeya madaxweynihii isaga xilka u dhiibtay. Shaqadiisuna wuxuu u arkaa ka shaqaynta waxa Xasan Sheekh uu raalli ku yahay, bacdama isagoo aan la aqoon uu ka dhigay ra-iisul wasaare, darajo sare uu u dhiibay, sidoo kalena uu markaasi ku maamuusay mid ka mid a xilalka ugu sarreeya dalka oo uu ka dhigay ra-iisul wasaare qaran. Hadda wuxuu leeyahay waxaan u abaalgudayaa madaxweynaha oo aan si daacada ula shaqeynaya. Xasan Sheekh wadkiisu waxaa la yidhi waa maalinkii uu bedelo Xamse Cabdi Aar oo uu keensado ra-iisul wasaare kale oo majaxaabiya sidii Farmaajo uu ku sameeyey Rooble oo kale. Sidee baad u aragtaa hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Mucaaradkuse waddan noocee ayaa u furan? Adi ahaan maxaa kaaga baxay warka ra-iisul wasaaraha? Ma aha war la dhayalsan karo, waana hadal aan inaba caadi ahayn oo miisaankiisa leh. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Khudbadiisa oo dhammaystiranna dabcan gabagabada muuqaalkeena ayaan kugu hayaa oo waa aad daawan doontaa, ha iga degdegin. Howlgallo ballaaran ayaa ka socda duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, kuwaasoo lagu baadigoobayo rag hubeysan oo dil u geystay askar ka tirsan ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed, kadibna baxsaday. Sidaas waxaa sheegaya wararka ka imaanaya gobolka Bay ee Soomaaliya. Ila wareedyo kala duwan ayaa inoo xaqiijiyay in raggaasi weerarka ama raggaasi ayaa weerarka kadib si deg deg ah uga baxay goobta, iyaga oo weli si rasmi aan loo shaacay khasaaraha ka dhashay falkaas, laakiin uu la xaqiijiyay dhimashada askar. Number rasmiga lama sheegin, ma shan askari baa la dilay, ma 10a, ma hal askariya, ma cadda ilaa hadda. Howlgalladan ayaa waxaa si wada jira u fulinaya ciidanka isugu jira booliis iyo kuwa milatari ah, kuwaas oo dhowaan dowladdu halkaas ay ku daabushay, waxayna isku dayayeen inay gacanta kusoo dhigaan eedeysanayaasha falkaasi ka dambeeyey. Ciidamada ayaa la sheegay inay baaritaano ka wadaan deegaano dhowra oo ku teersan duleedka Baydhabo, iyaga oo raadinaya xog kasta oo horseedi karta in lasoo qabto ragga baxsadka ah ee dilalkaasi foosha xun u geystay ciidankii kasoo horjeeday nidaamkii Koonfur Galbeed ee la magac baxay Badbaadada South West Soomaaliya. Ujeedka howlgalladan ayaa ah in lasoo qabto eedeysanayaasha sida markaasi ku cad, waxaana maxkamadda ciidamada qalabka sida oo halkaas ku sugan ay baadigoobaysaa rag xiriir la leh falalka amni darro ee ka dhacay magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, iyo xubno ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta qaranka ayaa ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay. Dhan kale, saraakiisha hay-adaha ammaanka ee magaalada Baydhabo ayaa saacadihii lasoo dhaafay yeeshay kulan gaara oo looga hadlayay xaaladda amni ee gobolka Bay. Kulankaasi waxaa diiradda lagu saaray sidii loo adkeyn lahaa amniga guud ee magaalada iyo sidoo kale hareeraheeda, loogana hortegi lahaa falalka lidiga kuha amniga ee soo noqnoqday. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale xusay in la kordhin doono howlgallada amni sugidda ah si loo xaqiijiyo nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Bay. Deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay falal liddi kuwa ammaanka, waxaana loo sababeynayay ciidamo aada u badan oo aan is aqoon, tababaro kala duwan qabo, hub kala nooc ahna sita oo magaalada lagu arkayay muddooyinkii ugu dambeeyay. Si kastaba ha ahaatee, Baydhabo xaaladeedu waa ay degan tahay, inkastoo mararka qaar ay ka dhacaan taagtaag iyo shaqaaqo u dhexaysa ciidamada kala duwan ee kala jaadka ah ee halkaasi ku sugan. Saraakiil sarsare ayaa halkaas gaaray oo uu ku jiro taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cabdilaahi Cusmaan Diyaano, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Xaamud, iyo sidoo kale saraakiil kale uu ku jiro gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Safarada saraakiishan iyo ciidanka Ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid isdaba jooga oo si xowliya ku socday. Sababtuna waxay ahayd isbedelkii maamul ee ka dhacay magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa bishii ina dhaaftay halkaas tegey. Sidoo kale waxaa halkaasi tegey bishii hore ee Maarso madaxda dowladda intooda ugu badan, sida wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Madaxweyne Xasan Maxamuud muddo kaaban oo halkaas joogay dib ayuu usoo laabtay. Waxaana halkaas kusii sugnaa muddo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, oo hadda ah murashax madaxweyne oo u taagan xilka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa halkaas muddo joogay Xasan Eelay, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalk Soomaaliya, wasiirka arrimaha diinta iyo islaamka ee dowladda Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo hadda ah mudane ka tirsan baarlamaanka laguna soo doortay Baydhabo toddobaad ka hor. Waxaa kale oo halkaasi ku sugnaa madax aada u badan oo uu ka mid yahay markaasi Xuseen Sheekh Maxamuud, la taliyaha madaxweyne Xasan Maxamuud, oo isaguna u ordayey xilka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo xaaladeedu way degan tahay. Ciidankii Awdiinle duleedkeeda ka yimid ayaana lasoo warinayaa in carqaladeyn dhinaca ammaanka ah mararka qaar ay halkaasi ka geystaan.
Dastuurkiina dastuur ma ahayn, waktigiina Madaxweyne Xasan waa ka dhammaaday. 15 May buu ku egyahay. Madaxweyne dhegeyso, maqal rag la arkayo oo si fiican ugu fasaaxaynayo heer sare. Marka waxaa isdiidaya dastuurkii 12-kiibaa dastuura iyo waktiguu dhammaaday ismabalaba. Dastuurka 12-kii ay ansixiyeen ergadii 800 iyo something ahayd, waxa inoogu qornaa ay ku ansixiyeen termku inuu 5 sano yahay. Marka haddii dastuurkii 12-kii la ansixiyey lagu noqonayo, maxaa keenay 15-ka May bay baashu ku eg tahay? Ilaan dastuurka saasaa ku qornayd. Baarlamaankii baa bedelay markii dambe qodobkaas. Marka horta taas waa taasoo isma leh, waa in la iswaafajiyaa. Dastuurkii 12-kii baa dastuura, waktigiina waa dhammaaday, isma qabanayso. Haddii kan la qaato iminka la dhammaystiray, dastuur cusub ma aha, waa dastuur la dhammaystiray. Sidii dastuurku farayay ayaa loo dhammaystiray. Haddii ka la dhammaystiray sida wasiirada loo dareerinayo iminka, haddii kaas la qaatana fatradu waa 5 sano. Haddii kii 12-kii la aadana fatradu waa 5 sano. Marka meel looga baxo 5 sano ma jirto. Marka waxaan rabnaa dastuurka Soomaaliyeed ciddii lahayd baa dhammaystirtay. Xildhibaanadii berigaa yidhi fadhigoodii ugu horreeyey intay fadhiisteen uu Jawaari, Allah u naxariistay, guddoominaya yidhi laba qodob baan dastuurka ka bedelnay, oo ahaa qodobkii 5ta sano 4 sanaan ka dhignay. Waxaa kaloo ka bedelnay madaxweynaha kala diri kara baarlamaanka, qodobkaana waan ka bedelnay oo waa diidnay, oo deedna sidaas ku soo shaqaynaya intaasoo dhan ee aynu sidaa u aqbalnay ee sidaa u yeelnay, ee 4 sano ay xukuumaddii hore ugu dhammaatay, oo tii labaadee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi, ay sidaa ugu dhammaatay, isla kuwii oo xildhibaanadii unbaa haddana shantii sano dib u soo celiyey. Marka maxaa marna xagga ka dhigay? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Marka meeshii la arkaba ma loo dhaqaajinayaa wax? Waa in jid la yeel, jid la raacaa, oo siyaasaddu jid la raacay leedahay. Jidkaasina waa jid dimuqraadiya. Dimuqraadiyaddana waa lagu tartamaa. Marka lagu tartamana cidaa adkaata, ciddii adkaatay baana wadda, cidda kalena waa mucaarad, laakiin way oggolaataa. Marka siyaasad aan qawaacid lahayn oo aan qaacidooyin ku dhisnayn oo aan dadku aynan qaacidooyinkaas ku wada qanacaynin oo aynan ku oggolayn, siyaasad ma aha. Nin baa dowlad goboleed jooga, for example, xildhibaanuu keensanaya, wuxuu soo jiirayaa beeshii iyo isinkeedii ama ugaaskeedii ama dhaqankeedii oo dhan, xoog buu ku soo qaadanayaa. Markuu keeno oo xildhibaanadii laga aqbalo oo la yidhahdo waayahaye hala dhaariyo, oo la dhaariyo, xildhibaankii uu shaqo bilaabo oo yidhahdo xildhibaankaasaan keensaday, oo uu deedna ku soo shaqeeyo oo uu yidhaahdo hebel ii dooro, hebelna iiga rid, oo deedna xildhibaankii shaqadaa uu soo qabto. Markii uu xildhibaankii marka shaqadiisii constitutionally ahayd markuu bilaabo ee dastuurku farayey, Oo ah inuu xeer dejiyo, inuu xukuumadda la xisaabtamo iyo inuu representation sameeyo oo dadkii uu ka yimid uu matalo. Shaqadiisi markuu bilaabo ayuu haddana isla asagii wuxuu odhanayaa wixii xildhibaanku sameeyey waxba kama jiraan. Oo maxaad markii hore u keenaysa? Maxaa usoo dhacaysa? Xildhibaanka aan anugu prime minister codkiisa ku ahay, ee madaxweynaheenu madaxweynaha ku yahay, ee dadka Soomaaliyeed ku aqbaleen, asagii unbaa haddana dastuurka gacanta u taagay oo dhahay dastuurkanina waa sax, wuuna dhama asagii waana dhammaystiray. Maxaad kan ku aqbashay, kanna ku diiday? Anu ma fahmin. Yani waa siyaasad aan lahayn qawaacid iyo meel loogu laabto oo la yidhaahdo xaydha jecli, beerka jecli, la jiifiyaana bannaan, kaan rabaan diidayaa, kaan rabana waan waxa siyaasad adduunka laga yaqaan maaha.